Qoraalkii soo qoray Sharma Boy markii waa laga bixiyey. Maxaa u maleeya inay isku afahmi waayeen? Dee adiga channelka waa lagaa jabsadee, sidee haddana communityga wax ku soo qortay?
Yo, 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 Lil Night Boy waaye, ma cabsade waaye, libaaxii waaye. Fadlan channelka subscribe saara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Najiib, channelka naga daawanaysaan waa Lil Night Boy. Wallada channelka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like saar, waa muhiim. Xalay Daahir Calasow ayaa kasoo dhex hadlay channelkii Sharma Boy. Waa arrin cajiib ah. Labadan qof mase labadan shaksi aad iyo aad ayay iskugu dhaarsanaayeen maalmihii lasoo dhaafayay, ilaa Sharma Boy uu tagay Garowe oo muuqaal fiicneen uu soo duubay isagana. Arrintina kor ayay isku sharartay oo qabiil iyo wax bay gashay. Marka arrinta cajiibka waxaa way, Daahir Calasow siduu ooga soo hadlay channelka Sharma Boy ee Soomaalida way aamineen badi, maxaa yeelay muuqaalka sida live ahaan ayaa loo soo baafiyey, laakiin muuqaalka live ma ahayn. Okay, muuqaalka live ma ahayn. VAR ayaan ka hayaa iyo arrintan inay prank taho ayaan xaqiijiyey. Markaas muuqaalkaas ayaan goob yar ka falanqaynaynaa kadibna.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Iminka maqaayadaas aan idinkala hadlayo ee aan idinkaga soo duubay muuqaalka waa bartii YouTube-ka ee Sharma Boy, wiilkii libaaxa ahaa ee qoraga ah ka hawatay ee ka degay Garawe ee caytamayey. YouTube-kii layga caynaayey, YouTube-kii layga caynaayey wey kaan ka dhex hadlayo.
Okay, daawade, saa u jeedo wuxuu kasoo dhex hadlayaa channelkii Sharma Boy. Backgroundka Sharma Boy ayuu saartay iyo channelkii oo laba copyright strike saaran. Waa arrin cajiib ah, laakiin say ku dhacde? Okay, backgroundka waa saaran kartaa. Backgroundkan aniga hadda waan iska bedeli karaa, waxaan saarani karaa Daahir Calasow backgroundka, taas waa caadi. Laakiin tan dadka ka yaabisay maxay ahayd? Siduu channelkan oga soo dhexadlay oo siduu live oga soo galay? Horta muuqaalka live ma ahayn. Muuqaalka sidii live ahaan waa usoo gelin kartaa. Tusaale ahaan had muuqaalkan aniga haddaan rabo inaan caawa soo sii daayo, 6 saac camal dharaarnimo iska gashani karaa. Markaas waxaa jirtaa meel la dhahay premiere. Premiere maxay tahay? Hadday hurdo kula tagto lacalahaa, muuqaalka asaa is sii daynaya waqtiga ugu tala gashay. Markuu isi sii daayo, sidii live ahaan ayuu baraha bulshada u gelaya. So waxaa lagu dhahaa qofkan waa live, qofkiina live ma ahan. Waxaa la arkaa qofkaas inuu asaga saa ku set garaystay. Taasa waa mid. Tan kale, backgroundka waa nii sheegay. Backgroundka waxaa rabtaa saarani kartaa. Dee horta channelkii Sharma Boy wuu kasoo dhaxadlay, asa been ma dhehen, maxaa yeele anaga oo dhan kambalaalka noo furan. Dee team Sharma haddaan nahay, habiqlaysooy muu dhahay. War haddee Sharma Boy waan taageeraa, Daahir Calasowna dee waan taageeraa de, laakiinse waxyaala uu sameynaa waa qalad. Wallah, wallah, waa qalad, wallah, wax loo gegsan karo maaha. Markaas Daahir Cabdulla Calasow channelkii Sharma Boy siduu oga soo dhaxalday? Walaa ku socno.
Kii layga caynayo weeye kaan ka dhex hadlaya. Shiino Culey, indhahaaga fur. Shiine, Shiino Culey, labada indhood fur. Kabtan Ayuub, labada indhood fur. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maqaayadihiinaan ka soo dhex hadlayaa. Facebook walaa YouTube-kiina ayaan ka soo dhex hadlayaa. Waa ku dhaaranayaa magaca Alle. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, sida aan maqaayadda Sharma Boy hadda uga dhex hadlayo ayaan maqaayadiina uga soo dhex hadlayaa. Warkaasi midin deeq mise ma deeqin?
Sida aan maqaayadda Sharma Boy hadda uga dhex hadlayo ayaan kaga soo dhex hadlaya. TikTokiisaan kasoo dhex hadlaya, Facebookiisaan kasoo dhex hadlaya, YouTubekiisaan kasoo dhex hadlaya, Snapchatka kasoo dhex hadlaya. Waa Daahir Calasow.
Aad iyo aad ayuu u faanay xalay, aad iyo aad ayuu u faanay Daahir Cabdulle Calasow, aad iyo aad ayuu u faanay. Fariin ayuu u diray Shiino Ole iyo Kabteen Ayub, labadana iska rafaadeen ayagana. Wax yar ugu dhaco Shiino Ole iyo Kabteen Ayub. Waan iska dhigi karaa tan inay views raadis ka tahay. Insha Allah waan soo bandhigi doonaa muuqaalka ku xigo waan soo bandhigi doonaa. Fariintaas uu faraya wuxuu leeyahay YouTube-kiina waan kasoo dhex muuqan doonaa. Haa, waa kasoo dhex muuqan doontaa dee, sidii kan oo kale aad samaysa muuqaal haddaad duubtid oo aa u dirtid, aad dhahdid geliya si aan Soomaalida maaragtay aan u wareerino de. Sidaas horta YouTube-ka lagu sheega waa Gmail. Gmailkaas ayaa YouTube ah. Marka Gmailkaas haddaa qof kasta passwordka u dhiibto oo meel kasta uu sida maaragtay qof kasta u geli karo, marka waa lagaa jabsan karaa. Laakiin waxaan adaa iskale, adiga bes ha kugu ekaado. Markaas uma maleynaya inay cid kusoo faragashan karto. Aniga hadda Daahir Calasow passwordka iyo macal Gmailka anoo u diru soo gelin karin muuqaal, awooddaas hayna anagana Daahir. Laakiinse in maaragtay laisku xoogda dan fiicno, waxyaalaha sameynaysa waa qalad, qalad aad iyo aad u weyn waaye. Markaas meel maxaa jirtaa uu muuqaalkii uu channelka gudaha u galayo? Meeshaasaan daawano.
Waa taqaanin Soomaaliya maqaayadan, waa taqaanin maqaayadii wiilkayga waa Sharmaarka Cabdinaasir. Wiilkayga maqaayadiisa waa tanaa. Sharma Boy waa kana YouTube-kiisii. Dhag ku dhifo, dhan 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 dhan. Heestii waa tanaa, heestaan hadda ku soo celiyey. Dhac dhac dha dhac dhac dhara dhara dhan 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 dhin dhin dhin. Waa kana strike-gan waa ku jiraa, strike-gan kale ku dhacay, strike-gan kale ku dhacay. Labadan hadda waa kana. Labadan waxay yihiin Maamo Jawaahir iyo kan. Labadan waxay yihiin Breford Kanya. Waa kana odaga, waa kana Daar Caliso baa meeshii maamulo ka ah hadda YouTube-kii aabiqlaysooy. Mar kasta waxaa la iga xanaajinina, maalin walba waxaa la iga xanaajinina. War haddaan dagaal usoo jeesto, Ilaahayna aan aaminsana, wallaahi qof iga adkaaya jirin. Wariyaa shirkado maalqabeenna ah oo milyaneerisa wax iga qaadi waay.
Okay, meeshii muhiimka ahayd waa meeshaas. Daahir Cabdulla Calisow wuxuu dhexgalay channelkii Sharma Boy. Meeshaas waxaa la YouTube Studio, dadka youtuberada way aqaanaan. Waa geli videoyadaadoo dhanaa fiirini kartaa, inuu copyright ku saaran yahay waa fiirini kartaa. Haa, YouTube Studio, YouTube Studiogaas waxaa awood u leedahay inaad gasho haddaad Gmailka iyo passwordka aa haysid. Awood waa u leedahay, maxaa yeele adaa controlaya channelkaas, adaa controlaya. Laakiin intaas yar oo YouTube Studioga uu ku jira Daahir Cabdulla Calasow, codka ayaa isbedelay. Inta aqliga la saaxiibka way dareemi kartaa codkii uu ku hadlaya markuu kamerada uu horfadhay iyo codka markuu YouTube Studioga joogay. In cod la kor saare waa la dareemi karaa, waa la dareemi karaa in cod la saaray, waa dareemi kartaa de. Haddaa YouTube-kaaso caadiya computerka noo tusi laheed, waa kan YouTube-ka waan ku jiraa dee. Wixii gobolkaa yar oo cod loo saaraan garan waaya ani. Taas ayaa shaki weyn igu biirtay. Tii kaloo aniga shaki igu biirtay waxaa weeye, Sharma Boy, Sharma Arke Cabdinaasir ayaa qoraal ku soo qoray communityga. Communityga markuu qoraal ku soo qoray, wuxuu soo qoray: "Walaalayaal, halii caawiyo, channelkii waa la jabsaday." Horta channelka lama jabsanin. Sharma Arkow, channelkaada lama jabsanin. Maxaa yeele markii la galay, haddii la galay, ma la gelina, waan hubaa, ani waan hubaa. Haddii la galay, messagea kuu soo dhacaya aruno dee, qof kalaa galayaa dee channelkaada YouTube kuusoo qoraya. Markaas YouTube bay ku ogeysiiyeen, waa aragtay markii la galayo, waa yeeli kartaa mase waa ka diidi kartaa. Deedna markuu qoraalkii soo qoray Sharma Boy, markii waa laga bixiyey. Maxaa u maleeya inay isku afahmi waayeen? Dee adiga channelka waa lagaa jabsadee, sidee haddana communityga wax ku soo qortay? Marka ummadda beentaa laga daayaan dhiila aniga. Maxaa yeele dadka qof kasta meel u qaaday, dad baa dad kale u gafayaa daraadiina. Marka arrintan naga soo baandhee, naga soo baandhee arrintan, saasaan dhiila aniga. Muuqaalkan halkaas aan uga baxayaa.
Ilaa ismaqal dambe, aniga waxaan iga tegayaa nabadgelyo, peace.